Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Cashaan Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, awalan mahadsan idiin subscribe-ka, likeska, commentiga, waxaasoo dhan idinkaga mahadcelinaya. Shalay video idiin soo geliyay oo idin leeyahay iga warhaaya ninkii ragga ahaa, saas waaye, uu xanaaqay in aniga kas u sameeyo umaleeya. So marka waa tuu imaanayay, maantadaanu soo galay, hadda dhow soo galay, hadda koruu ku maqan yahay, qabiis iyo waxbuu aaday, dharka inuu iska soo bedelo. Wuxuu igu dhahay isdiyaari, adigana waxaan aadaynaa in maqaayad quraacan ku geynaya. So marka hadda quraaca isku diyaarinaa, laakiin marka hore waxaan dhahay horta videogan gabadhayda weynaa duubaysay videoga, asaga maxaa la dhahay qarsooniya ahayd, halkaan iska fadhiday, telefoonkeeda ka duubtay. Marka waxaa ka dhignay inay maxaa la dhahay tole, waxaan dhahay halkaan fadhiiso, telefoonkaada ka duub. Asaga ma shakinaya, wuxuu isleeyahay telefoonkeeda dee waa teenager, telefoonkeeda iskaga dheelaysaa isleeyahay. Ayadana way duubaysay. Qaybtaas xagga TV-ga agtiisana camera ii taalo qarsooneed, intana ayadaa fadhidoo duubaysa. So marka every angle in ka tusaaya videoga. Markuu soo galay, markuu imaanayay oo soo socday, anu wuxuu idhahay 3 minutes iga dhiman, gurigan usoo dhowahay. 3 minuteskaas halkaas istaagay, waan duubay, si fiicana u duubay. Markuu soo socdo dhankayga usoo jeestana kaamirada waan jartay. Intana gabadheydaa fadhiday, xaggana kaamira kalaa ii taalo oo duubaysay, in case wuxuu sameeyo ya, because ma ogin anaga qofkan wuxuu noola imaan doono. Nin dhan oo la dhahay waaye cunigu ku tashanayay nagu kala wad waayo, wax meesha ku yaala ma lahan. Marka saa u duubayna waa aragteen, waa idin tusayaa. I mean, marka waa duubnay, maxaa dhacay waay, maxaa dhacay sida ku xigta waay videoga fiirsada. Marka Soomaaliya waa kana, waan soo socdaa uu dhahay, guriga usoo dhowahay, telefoon iga soo wacay, waan duubaya. Marka maaqa ina codkayga maqlaysiina, inaa qayliya ma rabi, ma ii jeedo. Daaqadan ka duubaya, jikadan ku jira aniga, daaqada jikadan ka duubaya. Bal ila socdo, haddii qoorta la ii dheereyn doono iyo haddii oo la baalkeen doonaba. Waka. Oh, wuxuu soo wadaa, wuxuu soo wadaa.
Hey, babe. You okay?
Yeah. How have you been?
I've been okay.
How was work?
It was fine.
Yeah.
And how are you?
Good.
Yeah. You okay?
No.
That's good.
Marka waa fiirsateena u maleeyaa, ubaxaasuu ii keenay, quraacana la ii wadaa, banaanka kasoo quraacanaynaa. So marka wuxuu dhahay waan maxaa la waa isku naxuu dhahay, waa naxay, waa murugsanaayuu dhahay, anoo kaa maqan dhibaatadaas dhan aa martay, saasaan kaaga bahalkeenaya, ma ogi, ani kuma xanaaqin, sidee ani kaaga naxaynin, sidee ani ilmo marka hore anoon arkin, adaa marka hore maxaa la dhahay ku jeclaaday aan ku arkay, adiga haddeen ahayna cunigaas ma heli lahayn, ilmahan kalena ma heli lahayn. Haddana waxaa aaminsan hoo yiri qadarta. Annaga muslim islaan haddaan nahay, Ilaahay wuxuu hadduu ku siiyo ilmaha, hadduu ku siiyo ilmaha, adiga malihid, asaga iskalaan ku dhahay.
Goortuu imaado uu kaa qaatana wuu kaa qaadanaya. So marka calaa kulli xaal warya in ku daalinin, wuxuu idhahay isdiyaari, waa baxeynaa, waan soo quraacu igeen rabaa. Marka intaan haddaad soo gaarteen, waa mahadsantihiina idin leeyahay. Please subscribe to, commentiga waxaa ka qabtaan soo qora, waa idin soo duubaya. Haddana maxaan lahaa meeshuu igeeyo, meelaha khatar u igeeyaa markaan oo kale, markaan xanaaq xanaaqu iga dareemo. Marka meeshuu igeeyo waa idiin soo duubi doonaa. Quraacda se uu maxaa la dhahay toole noogu dhacda waa idiin soo duubi doonaa. Berri idiin soo diraa videogaas insha Allahu tacaala. Marka please commentiga ha naga hilmaamina, likes tana saara. Waxaa ka qabtiin videoga maanta fiirsateen soo qora. Adiga markaa xanaaqda odaygaad muxuu kuu sameeyaa? Siduu kuula dhaqmaa? Asagana ma xanaaqaa mase wuu ku dejiyaa? Ma hadiyaduu ku siiyaa? Noogu soo qora hoos insha Allahu tacaala, saa idinka anagana u aragno waxaa idinka maxaa la dhahaa martiin oo kale. Meeshan family Caasho shayaa la wada yahay, wax waa laisku sheegaa, so waxbana ha qarsanina, soo qora idin. Okay, asxaabteeda sharafta le, video ku xigana waa daawan kartaan oon aan kusoo daba xijinaya. Waa gabadhayda xalay toole waxay ka imaaday iskuula shalay sidii loo waday. Xalay habeen barkiyaa lasoo celiyay. Waxaa la geeyey magaalo kale, waxaa loo geeyey waxyaabo inay soo daawadaan oo live show loo dhigaayo. So Chicago aadeen, qofki yaqaana Chicago, Chicago aadeen. So video ku xiga ano ayada kasoo duubayo, waayo labada caruuran qaato oon soo qaadaya, ayadan soo qaadayay. So marka waa daawan kartaan kaasna kabacdi. Please subscribe, subscribe haddaad noo saarin, share garee, share haddaadan noo saarin, comment soo garay, commentiga haddaadan soo qorin. So marka waa idin salaamayaa, video ku xiga idin keeni doona insha Allah. Gabadhayda Filsan maanta safaray aadeen, iskuulka laga waday, habeenimaa la soo celiyey. Waxay geeyeen Chicago. Chicagoay ka imaadeen. Baska waa kana saaki 1 saac say u baxeen. Haddeer waxaa la joogaa 5 saac habeennimo. Haddeeray soo laabteen. Kuwaasa alaabtoodii waxooda looga soo bixinayaa. Baskan weyn wuxuu leeyahay dheh musqul, jiko, wax walbaa ku dhex yaala dheheen. Baskan aada u weyn, sawirka kama muuqanayo, laakiin haddii aad maxaa la dhahaye toole, haddii aad maxaa la dhahay gudihiisa gashid, wax walbuu leeyahay. Cunugteedu waa fuurtay gaariga ku jirta. Ramla. Haatana Filsan hadeera imaaday. Way soo dejiyaan marka caruurta kor ay saaran yihiin. Yaa safarka haddii lasoo dhaxay, qaaraa lasoo dhaxaa, qaarka lasoo dhaxay kama yeeli ani gabadheydi inaan wadaan, laakiin kan hadda saaka salaada say u baxeen 5 sac habeennimo aa la soo celiyey. Cunugteedi yartaana way furta wallaahi. Mama, you okay? You are just fine, hooyo. Bes hooyo, bes, bes hooyo, bes hooyo. Sorry, mama. Hey,